Dagaal u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida ayaa waxuu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Mooyaale ku yaala xadka Itoobiya iyo Kenya. Wariyaheena Cabdishakuur Dayib Maxamed ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka laga helaya magaalada Mooyaale ee ku taala xuduudda Itoobiya iyo Kenya ayaa sheegaya halkaas inay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadda Soomaalida. Isku dhacyadaasi ayaa lagu soo warramayaa khasaare inay geysteen, waxaana lagu soo warramayaa dad arrintaasi ka barakacay inay u tallaabeen dhinaca waddanka Kenya. Warbaahinta BBC da ayaa ka soo xigatay dadka u cararay gudaha waddanka Kenya inay maqlayeen rasaas culus. Qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa hore ugu dagaalamay qaybo kale oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii meesha looga saari lahaa colaadda u dhexaysa labada qowmiyadood.